Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey waxaa soo kordhay Soomaaliya oo ku jirta xaaladii ugu adkayd. War baan idinka sidaa. Sidoo kale iyadana waxaan qodob idinka hayaa safiirkii yimi halkan iyo Somaliland ee halkaa iyo Soomaaliya u fadhiyey Turkiga iyo dadka reer Somaliland oo ka biyadiiday, Soomaaliya iyaduna ka cadhootay. Halkaana war baan idinka sidaa. Sidoo kale iyadana waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan galabta idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey ka soo kordha wiilkii lagu dilay halkaa iyo Xamar ee xildhibaaneed Gobson oo ahaa staafka. Iminka waa laygu maqan yahay. Haddii aad waxa weeyaan warbixin buuxda ka haysana, waxaan jeclaan lahaa in nala wadaagto adigoo noogu soo hagaajinaya lambarka ku qoran halka iyo YouTube haddaad ka daawanayso haruubka hoosteeda, haddii aad halka Facebook ka daawanaysana qaybta awoodka, haddaad ka daawanayso TikTokna waxaad arki doontaa markaad profilekayga gasho dashboardka ugu horeeya waa ka lambarkaygu yaladoo lambarkaa noogu soo hagaajinaya. Waa jeclaan lahaa inaad nala wadaagto haddii aad xog dhammaystiran ka hayso, laakiin wiilka isagana xogtiisa waa laygu maqan yahay. Hadda wixii war ka soo kordha ilaa galabta waa idinla wadaagi doonaa. Intaa ka hor muuqaalka iga share garay, kusoo biir halkeena YouTube haddaad ahayd baad hore ku xidhnayna. Aad iyo aad baad u mahadsanta. Aynu ku bilowda xagga iyo Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku jirtaa xaaladii ugu adkayd. Ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa dekadii Baraawe u saxeexay halka iyo Kuweyt. Sidoo kale wuxuu siiyey dhul gaaraya 200 oo kilomitir. Halkaa iyo Kuweyt bay soo kala saxeexdeen. Lafta Gareen maanta halkaasu isagu maray, dekedaasaanu soo saxeexay. Dhulka intaa legna wuxuu waa bixinaya. Maalgelinta uu ku sheegay waa 500 oo milyan in lagu maalgashanayo. Dhulku waa 200 oo kilomitir. Halkaa iyo dekeda Baraawana Kuweyt way maalgashanaysaa buuri. Heshiiskaasay soo kala saxeexdeen. Sidoo kale mucaaradka halkaa iyo Soomaaliya iyaguna waxay sheegeen inay qabsanayaan doorasho iskooda. Xasan Sheekh Maxamuud oo meelaha kan iyo Asarbajaan iyo meelahan meeraysanayena hub buu raadsanayaa. Halkaana ninkii Axmed Madoobe waa ka howlihiisa ka wata. Puntland waata dhinaca u soo faquuqantay. Arrin khatar badan ayaa Soomaaliya soo food saartay. Dhinac kale marka loo eego, dhulkaa uu saaka bixiyey ninka la yidhaha Lafta Gareen iyo waxa weeyaan dekedaa uu yidhi waxaa la soo saxeexday Kuweyt, arrimo siyaasadeed oo kale way noqon kartaa, oo mar kastoo ay Somaliland ictiraafkeedu soo dhowaado in meelo kale la dhaqdhaqaajiyo maamul goboleedadan ay sheegatay Soomaaliya, oo marka horeba nidaamka federaalka lagula dagaalamayay Somaliland, nidaamkeeda federaalka ah ee la sheegay Somaliland baa lagula dagaalamayay. Waa suuragal in arrin siyaasadeed ay ka dambayso, oo maadaama oo Somaliland ictiraafkeedu soo dhowaaday, maadaama oo Somaliland adduunkii oo dhan u soo jeedo, inay odhan karaan haddii Somaliland goodo intii kalena waa kala yaacaysa, ee si intaa kale la isugu hayo Somalilandna ha lagu hayo meesha oo yaanay aqoonsi sidaa ku heli, oo muhiimadda adduunku siinayo Somaliland iyo usoo jeedkiisa in meel kale lagu jeedinayo. Haddii ay arrimo siyaasadeed noqoto, wejigaa lagaga way yeelan karta. Sidoo kale marka si kale oo weyn loo eego, Soomaaliya waxay samaystay wax la yidhaha federaal. Federaalka waxaa lagula dagaalamayay Somaliland, waxaa la doonayay in lagu qariyo dalkeenna oo la yidhaha maamul goboleeday u kala baxday Soomaaliya, Somalilandna waa qayb ka mid a Soomaaliya. In halka kan waxa weeyaan daaha lagu qariyo federaalismka Somaliland ayaa markii hore loo samaystay. Hase ahaatee wixii markii hore ay u samaysteen oo dadkaasi ay heshiis ku ahaayeen in Somaliland lagu qariyo ayaa iyadii dhibaato ku noqotay. Tii Soomaaliya ahayd ee Soomaali Talyaaniga iyo Talyaanigu gumaysan jiray ee halkaa iyo Talyaaniga xorriyadda ka qaadatay ayaa malageedii toos u raadsatay. Ilaahayba kuma daraado. Halkaa iyo Axmed Madoobe intiisu ku hor jooga oo waa kaa adeer wax alaaliya waxaan doonaa waan samaysanaya, doorasho hadday tahay anaa qabsanaya, Soomaaliya maba aqaaniye. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud alla soo xidho, waa kale maxkamadda la soo taago. Halkaa waa ka istaagay isagu. Ninkii la odhan jiray Lafta Gareen waa kaa isaguna maanta dekedaha iyo dhulka intaa leeg bixinaya ee halkaa istaagay. Ninka la yidhaaho Deni oo Puntland isaguna maamulaya waa ka halkaa istaagay. Dhowaanna waad arki doontaan isagoo ku dhawaaqay goonigoos oo ay yidhaahdeen Soomaaliya maba kama mid nihinba, waanu ka baxnay. Iyaguna waad arki doontaan. Soomaaliya waxay doonatay malageedii oo waxa weeyaan waa tii ay ku baabi'i lahayd. Somalilandna waa la aqoonsanayaa, ama dekeda ha la bixiyo ama yaansan la bixin. Haddii siyaasadii ka dambayso Lafta Gareen dabada laga riixayo oo laleeyahay Somaliland horumarkeedan iyo adduunkan usoo jeeda aynu ka jeedin oo aanu buuq kala siraad, waxa weeyaan Somaliland waxba laguma yeeli karo. Inkastoo iyagu ay naftooda khiyaamaan, inkastoo iyagu ay waxay doonaan sameeyaan, waxay ku yeeli karaan ma jirto.
Haddii se arrimo siyaasadeed aan ahayn, ay u badan tahay inaan arrimo siyaasadeed oo halka kan laga eegaya aanay ahayn, oo waxa weeyaan Soomaaliya lagu kala yaacay, oo maanta kii madaxtinimada ka doonaya uu intuu shirka qabsaday yidhi annagaa doorasho qabsanayna, ama Puntland ha ku qabsadaan ama Jubbaland ha ku qabsadaan ama Koonfur Galbeed ha ku qabsadaan, ay leeyihiin annagaa doorasho gaara qabsanayna. Xasan Sheekh Maxamuudna uu leeyahay Banaadir baan ka qabsanaya doorasho qof iyo coda. Ilaahayba kuma daraada ilaba meel u kala yaacday. Ninkii Axmed Madoobe uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ii soo xidha oo maxkamadda Jubbaland keena. Halkaa ay arrintu maanta marayso, waxaad arkaysaa Soomaaliya inay kala yaacday gebigeeduba, oo ay u kala yaacday intay xaasidaysay Somaliland, in waxa weeyaan wixii iyadu iyo khiyaamadii ay nafteeda khiyaamaysay inay si cad waxa weeyaan ugu dilaacdo waagu ugu beriyey. Arrintaa iyada ah ayaa soo kordhay. Halkaasaan kaga imanaya. Waxaan rabaa inaan u noqdo halka iyo Turkiga iyo Somaliland. Horta Somaliland waxa yimi safiirka u fadhiya Turkiga halka iyo Soomaaliya. Madaxdeeduna waxay ku soo qortay waa safiirka Soomaaliya iyo Somaliland ba u fadhiya. Taasi wax suuragala maaha. Laba dal oo waxa weeyaan iyagu ishaya oo aan isba arki karin ayaa hal safiir ka dhexeeya, oo ninka Xamar u joogaba halkana iman kara. Caqliyadaasi meel allaale iyo meel ay ku qormaysaa ma jirto. Hase ahaatee yimi mid baan haddaba idiin sheegaya. Soomaaliya way ka xanaaqday Turkiga safiirkeedu halkan yimi. Waxa weeyaan ninkii digniin baa la siiyey. Waxaa la yidhi mar dambe ma tegi kartaan Somaliland. Halkaasay maraysa. Dhinaca kale reer Somaliland dadka shacabkaa baa ka biyadiiday. Biyadiidkaana waa ku saxan yihiin inay ka biyadiidaan. Meesha la yidhahdo Turkiga iyo meesha la yidhahdo Gadar iyo meesha la yidhahdo Ilaahayba kuma daraaday halka iyo Masar iyo meesha la yidhahdo Jabuuti iyo meelo kaloo fara badani waa cadowga Somaliland. Cadowga Somaliland marley in layska ilaaliyo, hangool faraarala laysaga qabto way tahay. Laakiin mid kalaan haddaba idinka warramaya shacabow, meeshan waxaa taalla arrimo diblomaasiyadeed wax la yidhaaho. Halkaad moodaysa halkeeda kaley taalla. Maanta Soomaaliya way ka xanaaqday safiirka Turkiga halkaa yimi. Midna waa idinku darayaa, meesha Soomaaliya adduunku waa ka soo qusto. Maanta cid allaale iyo cid rabtaa ma jirto. Turkiga aad arkaysaan wuu arkayaa Somaliland mustaqbalkeeda iyo waxa weeyaan siday usoo ifayso. Isagu wuxuu doonayaa inuu xidhiidh wanaagsan la samaysto Somaliland. Halkaa iyo Soomaaliyana waa laga soo taagay. Adduun weynihii baa ka quustay. Dhowr iyo 30 sannadood baa la waday, waa loo taag waayo, waa la xasilin kari waayo, waa la fadhiisin kari waayo. Adduunka waa ka soo yaabo, waa ka quustay maanta. Turkiga aad arkaysaana iminka digniinaha la siinayo safiiradooda, waxaan idiin sheegayaa berri ka maalin iyagoo Somaliland u kala dheeraynaya oo Soomaaliya ay noqotay meel laga tegey. Waxa weeyaan maanta maalin ay ka liidataana ma jirto. Dubbaanay u noqotay, dambaskaana ay noqonaysaa, weligeedna kici mayso intay Somaliland xaasidayso oo iyagu ay naftooda khiyaamayaan oo ay leeyihiin gobollaa isku biiray oo ay dalnimadaada dafirsan yihiin oo ay beenta isu sheegayaan. Waa iyagoo naftooda khiyaamaya, iyana socon maayaana, way sii baaba'ayaan. Adiguna waad soo baxaysaa, waad noolaanaysaa. Waxa weeyaan Somaliland adduunka u soo jeeda. Turkiga aad sheegaysa iyo meelihii cadowga iyo colkaynala ahaa bayna raadinaya. Waxa weeyaan adduunkii oo dhan baa ina raadinaya. Waxaad arki doontaan Masarta iyo Gadarta iyo Turkiga iyo Ilaahay kuma daraaday Jabuutida iyo meesha iyo China iyo iyadoo ay Somaliland iyagu doonayaan. Ruush baa maanta raadinaya inuu Somaliland saldhig ka samaysto. Yaa taa ogti? Ruushkii ayaa doonaya inuu saldhig ka samaysto Somaliland. Maraykan baa raadinaya inuu saldhig ka samaysto halkaa iyo China baryaya oo loo diidan yahay. Somaliland waa goob istaraatiijiya, adduunka oo dhan baa usoo jeeda. Ilaahay kuma daraado oo kuma samadiido. Halkaana waxa weeyaan barri ka maalin waad arki doontaan iyada oo ay Soomaaliyada arkaysaa inay naxaasidaysaa, ay iyadu gacmaha ayna hoos horsanayso oo iyadu ayna raadinayso oo ay walaalayaalo bal annaga dalnoo qabsada un leed. Waa arki doontaa. Taasina waa taa. Waraad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadeey.